Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme.
Cabdisalaam, mudane madaxweyne, ballantii aad u qaaday ummadda Soomaaliyeed oo Puntland ahaan sheikhaas in horumar arrintaas, insha Allah, mar kasta haddaan nahay Salaam Group, haddaan nahay ashkhaas, waan ku garab taagannahay. Waxaan doonaynaa practically aan ku tusno mashaariic waaweyn oo ku saabsan infrastructure, wadooyin, korontadii, biyihii, goob ganacsi, etcetera. Waxyaabo badan ayaan ka shaqeyn doonaa. Arrintaasna waxaan ku shaqeyn doonaa qaab mataqaana practical. Shirarkaasna waxaana waan iska yareyn doonaa. Arrima mataqaana arrimahaas aan ka shaqeyn doonaa. Walaakin qabla aan ka hadlo arrimaha tafaasiisha, waxaan doonaya aan u mahadceliyo qof kasta oo gacan ka geystay arrintan, odayaashii simihii mataqaana dhulalkan aan ka ibsanay oo si fudud mataqaana noo soo dhoweeyey, governorkii, maayarkii ka horreeyey, waa ku mahadsan yihiin runta arrintaas soo dhoweeyeen. Imashadaada maanta waxay inoo tahay dhiirigelin weyn oo moral support inoo tahay in madaxdeenu maanta inay garab taagan yihiin qof kasta danta ummaddiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya. Annaguna, madaxweyne, waxaan nahay dad daacada. Arrintaasna waxaan ku joognaa waa saddex qof, anigoo Soomaaliya iyo laba Caraba, Sheekh Naasir Almarzuuq iyo Professor Qaanim Najaar. Labadooda waa shakhsiyaad jecel Puntland iyo horumarka Puntland.
Oo la yidhaahdo Guryasamo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa mulkiiliyaha iyo mas-uuliyiinta soo abaab halkan inay hantidooda geliyaan. Runaantii, mudane madaxweyne, annagu waxaan u samaynay soo dhoweyn wanaagsan haddii aan nahay belediyada ama degmada. Waxaanu ka bilownay in dhammaan wixii cashuuro lagu lahaa oo dowladda hoose ku lahayd oo dhan inaanu ka cafinno, maadaama ay maalgelin ku samaynayaan dalkii, dhulka intaa leegna uu dhismayo oo magaaladii bilic iyo wanaagu ku soo kordhayo. Sidoo kaleeto waxaan ka wada shaqaynay waddadii inaanu la furno. Sidoo kale waxaanu ka wada shaqaynay annaga iyo shirkaddu iskaashanayna qashinkii iyo waxyaalo badan oo bilicda kharibaya inaan ka wada qayb qaadano, wada hagaajino iyagu.
Run weyn bay ii tahay maanta inaan halka goobtaan nimaanno quruxda badan oo aan ka dhagax dhigno. Waa mashruuc muujinaya horumarka. Waxaan aad iyo aad u taageeri doonnaa cid kasta oo dalkan maalgashata oo rabta inay horumar geyso. Maadaama wakhti badan la hadlayey, waxaan dhiiri gelinaynaa si guud iyo si gaaraba. Anuu shakhsiyan waan usii dhiirigelinaya, guryaha mid baan ka qaadanaya haddii laahdo. Sidoo kalena waxaan kula dardaarmaya dadku inay halka soo degaan. Runtii intii aan taagnayn magaalada kuleelkeeda iyo hawadaana aad ii soo jiitay. Waxaan kaloo sidoo kaleeto maayarka iyo gobolka aan horeyna ay ugu jireen haddan ku adkaynaya farayaana in town plankii areadan hadda la hagaajiyo, oo dhibaatadii Boosaasadii hore naga qabsatay ee hadda tan naga qabsan, sida ugu dhaqsaha badanna loo fuliyo ilaa idinkiis. Waddada xagga aan soo marnay waa in laga joojiyaa baabuurta ka guraysa niis ka guraysa oo magaalo halool badan samaysa. Waxaan rajaynayaa dhulkeenna inaan dhisanno oon ku dhiiranno oon aaminno, inaan annagu aaminno oo ummadda kale ee maanta raadinaysa maalgelintan u soo jiidno, iyadana waa muhiim. Waxaan kaloo shirkadda kula dardaarmayaa shaqaalaha ajnabiga ah waan u baahannahay, laakiin waxaan u baahannahay dhallinyaradeena inaan dhiiri gelinno.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa.
Waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la dhahaa magacayga Faarax Maxamuud Cali, anoo ah Alsalaam Group ka tirsan. Waxaan u qaabilsana xagga madaxa gaadiidka. Shaqooyinkan qabanno subax kastaba, adigu maalinta Jimcaha mooye, lixda kale jadwal baan ku shaqaynaa. Habeenkii baa marka jadwalkaas la shiraa maca injineer. Maanta waxaad doonaysaan ciid, maalintaas intaasoo loor interlock oo la guraayo oo hadda la dhisdhisayo artaarteen jay dhoobada, adugu qaabo badan baa subax kasta loo soo faa. Adugu intii loo qayb kasta ay leedahay, markii la dhaqaaqayo iyo markii lasoo xirayana go'aan iyo tashi baa lagu wada shaqeeyaa si nidaama oo istaba maarata dayaacaya lahayn oo maarata si kala dambayna shirkadduna ay maaragtay u shaqayso, annagana oonu helno nafac una shaqayno. Qaababkaas cagafyo hadday leedahay, booyado biyo, riigga cela shaqodaayay, nooc kastaba magaalada waxba kama doono. Wax oo dhan waa kumbad, waa shirkad soo shaqtaytay. Wixii aan dadka caawin karno, hadda dowladda oo kale meelo badan baan ka caawinay, oo hadday noqoto qashinka aan ka gurno gaadiidku, markii dekadda biyuhu roobku buuxiyeen baabuurta buuxinaysay, markii la duminayay qayba guryaha oo dowladda cagafyadaan siinay, baabuurtaan siinay. Qaabo badan baan la shaqaynaa. Aad iyo aad bay iyaduna mahadsan tahay, waynala shaqaysaa dowladdu xagga amniga, xagga cashuur dhaafka, waxyaalo badan oo maarta iyadoo nala shaqayso. Gacmaha is dhaafaa galad ka dhalataa. Shirkadduna waxay qaadataa qaybteeda libaax, dowladduna sidoo kale kama qatanin iyadana. Boqolkii boqolkii waa mahadsan tahay madaxweynaha, hadday noqoto madaxweyne ku-xigeen iyo duqa dowladda, meel kastaba ay leedahayba mudnaanteeda.
Shaqada waxaan kaga qornay shaqaalanimo aan kaga qornay. Maa dadna waa xagga farsamada, dadna waa shaqaale. Shaqaalahan ka mid ah shaqada aad bay ila wacanta, waayo dhalinyarta si sheegaysa nin dhalinyare oo meeshuu ka shaqaysan lahaa shaxaad tegaya buuxe, shaxaad tegaya shaxaad. Aniga ila macnaha odaga amankan maxaa waala shaqo ugu baxaya inaan xoogayga macnaha ku shaqaysto intaan shaxaad tegi lahaa, xoogayga inaan ku shaqaystaa igala wanaagsan.
Xilligii shaqada aan soo geli, magacaygu waa Ibraahim Ciise Cali. Ibraahim Ciise Cali aa la dhahaa. Shirkaddan alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad Ilaahay maad aan ugu celinaynaa. Markaan soo gelayni shaqadan magaalada marba sii wey, maalin hel maalin waay, maalin hel maalin waay, laakiin saan u imaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqadeena waa fiis alxamdulilah, ilmahaygana nolol fiican ay ku nool yihiin, maasha Allah. Ilaa hadda inta aan ka shaqaynayo muddo inta anaa aan joogo bil xag waa usii dhaaftay intaan ka shaqaynayo. Kolba waxaan sii rajaynaynaa shirkadda inay shaqada inoo soo fidiso, ay noo weynayso insha Allah. Shirkad tanka wacanna ma la shaqayna weligay.
Magacayga marka horeysa waxaa la yidhahdaa Ibraahim Daawud Xuseen oo ku magac dheer Injineer Gacmi. Halkan waxaa weeye mashruucii Gurisamo ama kambanigii ahaa magaciisii muxuu ahaa Salaan Group. Xaafaddana waxaa la yidhahdaa iyadana Gurisamo. Ilaa guri khayr qaba ka dhig. Halkan hadda aan joogno waxaa weeye beersi Gurisamo. Hadduu Alla yidhaahdo waagii ay dhisanto, beertii qudaarta ka guran lahayd ama mataqaanaa dalxiis loogu imaan lahaa weeyaan. Annagana hadda sidii loo joogo waxaan ku dhisaynaa 55 macallimiin ahaa ku jirta oo shaqaale ah oo Boosaaso ka yimid oo ku jira oo u soo jeexay intaasoo kilomitir u soo maro, gaari lagu soo qaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mashruucan ama kambanigan waa kambani caafimaad qaba, annagana aan ku caafimaad qabno. 100% waa ku caafimaad qabnaa. Mishaar baan ka qaadanaa, waxaan ka qaadanaa joornaata baan ka qaadanaa. Alla adeesto ummaddii meeshan keento oo soo aliftay, Ilaahay khayr ha siiyo, annaga Ilaahay khayr hana siiyo. Intii soo degtay waa in gacanta ka qaadna guryahan, Ilahay khayr ha siiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha halkan aan ku xasuusto, Waagii dowladda ay dhaqneed oo Soomaaliya ay Soomaali ahayd, waxyaabo oo mataqaana aan ka soo qabtay yaa aad iyo aad ugu soo maamaaxay amaan ku arkay, sababtoo ah waagaa ayada ah wax la yidhaahda dhibaato waddanka ma jiri jirin. Waa la cunayey, waa la cabayey, hilib iyo cad iyo caanaa la cuni jiray. Ummadda mataqaana waa isjecleed. Haddii la soo qaxayna meeshan haddaan nimid Boosaaso, sida kadaalika ummadda aad caadi isu soo dhoweynaysa, gaar ahaan muddada Boosaaso taala haddeer waxay tahay waa iska werwer. Qofka caafimaadka qaba waxaa laga yaabaa maalin inuu shaqeeyo, 20 cishana iska fadhiyo. Mashruucan siduu u yimid, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka shaqaysanaa baagamuddadana maalintaas jimcaha ay tahay. Mar hadduu qofku wixiisa la soo baxo, xoog dhiidkiisa la soo baxo, ilmihiisa u geystane, caafimaadkiisa waa taam, niyadiisa waa taam, qalbigiisa waa taam. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alla adaysta mashruucan kambanigan, Ilaahay khayr ha siiyo, annaga Ilahay khayr hana siiyo, idinkana Ilahay khayr ha idin siiyo, inta Islaam ummadda Ilahay khayr ha wada siiyo.
المشروع عبارة مشروع قرية سامو عبارة عن مشروع متكامل يتكون من وحدات سكنية وأسواق تجارية، ويوجد به محطة تحلية مياه، وبه خدمات بنية تحتية كاملة من طرق وكهرباء ومياه ومنطقة ألعاب للأطفال ومنطقة تسوق ومحلات 6 ويل، ولدينا تنكات المياه، ولدينا الرصاصة الرولر الكبيرة، ولدينا جريدة لأعمال التسوية، ولدينا حفارة آبار للمياه. يوجد منهم صوماليين وعرب وباكستانيين، والمشروع متكاتف والطاقم متعاون، ونشكر شركة السلام والمسؤولين عن